Kabtan Ayuub dartiisa cunugan aniga maanta 35-ta beri oo dhalan yahay inuu asaga magaciisa aan u baxsado, aan sama uga dhigo, dartiisa aan la jeclaaday.
Wiilkeyga asaa ku sansana hadaa wiil ii dhashay, gabar hadaa ii dhashana calaa keefkaada uu dhahay.
Saa asiga hadda booska asaga taagan yahay, berka maalin waxaa aan jeclahay inuu asaga wiilkaas yar maaragtay booska asaga taagan yahay kabacdi asaga inuu ii istaago.
Mar walba asaa daawada, laakiin wuxuu mar walba i dhahaa kaal Kabtan Ayuub arag hadallada ximanka le uu ku hadlayo.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa rabaa inaa Kabtan Ayuub lagu sheelgareeyo, in la gaarsiiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cumar Cali Sheekh Xasan. Gaar ahaan waxaa salaamayaa Kabtan Ayuub, aad iyo aad u salaamayaa, hambalya u wada saaka. Marka inkastoo qof walaal oo la jeclaado, wanaagga lagu jeclaado maaragtay, dartiisa cunugan aniga maanta 35-ta beri oo dhalan yahay inuu asaga magaciisa aan u baxsado, aan sama uga dhigo, dartiisa aan la jeclaaday Kabtan Ayuub. Marka waxaan ku jeclaaday wanaagga uu ka hadlaa, qabiileysi ma yaqaano, runta wixii cadaalad ah ayuu ka hadlaa, waxyaalaha qaar waa soo bandhigaa, waa sheegaa. Ninkaas gorgorton haddaa kama galo, maxaa la yirahdaa, wanaagga xaggiisa runta waa sheegaa, laakiin waxyaalaha qaar maaragta oo ummadda dhibaayo kama hadlo. Saas dartiisa wanaaggaas asaga ku hadlaayo maaragta iyo shacabka Soomaaliyeed asiga alaashaan mudnaan gaar oo asaga mudan yahay in lagu sansado. Macnaha cunugaas 35-ta beri anaab la jeclaaday walaalkay Kabtan Ayuub inaa wiilkaas aan ku sansado. Aqoon wallaahi barax bulshadaa ku bartay, barax bulshadaa ka bartay asagoo wanaagga ka hadlaayo. Inkastoo wanaaggaas ka hadlaayo dartiisa aa isoo jiidatay. Kelmadda asaga ka hadlaayana waa kelmad oo adiga macquul ah. Saas dartiisa maaragtay aan ugu dalbaday cunugaas yar maanta oo adiga umasha eh maaragtay inaa asaga magaciisa aan ku sansado. Saas dartiisa yacni maxaa la yirahdaa, asaga inkastoo saas ay tahay maaragtay aniga aan la jeclaaday Kabtan Ayuub, alaashaan runta kama gabado, waxyaalaha qaar adiga runta waa soo bandhigaa, waxyaalaha qaar laablaab ma yaqaano. Saa asiga hadda booska asaga taagan yahay, berka maalin waxaa aan jeclahay inuu asaga wiilkaas yar maaragtay booska asaga taagan yahay kabacdi asaga inuu ii istaago. Wanaaggan hadda asaga ka shaqeynayo, falcelintan asaga bulshada Soomaaliyeed ku falcelinayo dartiisa maaragtay aan lasoo jeclaaday wiilkaas wanaagiisa iyo asaga wanaaggaas asaga ku hadlaayo. Marka cunugaasna asaga wanaaggaas meesha asaga joogo maaragtay booska asaga hadda taagan aan rabaa asagan berka maalin booskaas inuu kasoo baxo. Waa isku dayey alaashan maxaa la yirahdaa, baraha bulshada Facebooka lambarada oo dibida asaga ugu samaysan, qaarna adiga waxa ugu samaysan yahay maxaa la yirahdaa asgolis. Waa wacay haddaa waa iga soo jawaab waayo lambarada asaga ka guura inay asaga ilmo tahay umale ma aqaana, marka ma sheegi kari, laas waa ila soo xiriiri doonaa kale ilaa haddaa adiga ii arko. Kabtan Ayuub waxaa leeyahay, saaxiib walaal, jar Allah kaa dhigo, aniga wiil walaalkaada Soomaaliyada ahay oo wiilkaas maanta inuu kugu magac yahay oo magacaada aan kugu baxsaday, samagaada inuu yahay Kabtan Ayuub. Waxaan rajaynayaa hadduu fariintay asaga maqlaayo maaragtay inuu fariintaas waa kaa aqbalay ama fariintaada lalaaw inuu idhaho, labadaas wax ka dhexeeya malaa. Kabtan Ayuub wanaaggiina aad iyo aadaa ugu jeclahay, booskan asaga taagan yahayna waxaa ugu jeclaaday barax bulshada dadka badanaa ku jiro dhan maaragtay asaa kala soo baxay wiilkaas wanaagga asiga oo asaga maanta meesha uu taagan yahay maaragtay dartiisa aan la jeclaaday. Marka wanaaggaas asaga meesha booska asaga hadda taagan yahay inuu wiilkan hadhow barka maalin inuu iisoo istaago. Hooyada haddaa igu ra'yi waaye, fariinta u diraa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa rabaa inaa Kabtan Ayuub lagu sheelgareeyo, in la gaarsiiyo fariintan si dhaqsiyax badan inuu kusoo jawaabo. Asaga ahaantiisa Soomaalinimo, wadaninimo ayaa ka muuqata ninkaas. Marka waxaa rabaa wanaagga asaga ka telinaya maaragtay bulshada Soomaaliyeed wanaagga asaga ku dhex abuuraya dartiisaan aniga aan xaggiisa aan la jeclaado cunugaas. Marka waxaa rabaa hadduu asaga arko si dhaqsiyax badan inuu iiga soo jawaabo. Horta waxyaalaha qaar laablaab ee maaragtay horta waa jiraa, waxyaalaha qaar oo meelaha la taataabanayo maaragtay waa jiraa, laas asiga meesha runta ay hadallada qaar ay ka jiraan maaragtay uu kusoo taabtaa.
Gartow gooyaa. Hadalladiisna waa hadal oo macquul ah.
Hadalkiisa waxba ma kor saari karo sama ku raacsanahay. Mar walba asaa daawada, laakiin wuxuu mar walba i dhahaa kaal Kabtan Ayuub arag hadallada ximanka la uu ku hadlayo. Wiilkeyga asaa ku sansana hadaa wiil ii dhashay, gabar hadaa ii dhashin calaa keefkaada uu dhahay. Waa ku sameeyaa. Asoo caloosha ku jiro i dhihi jiray Kabtan Ayuub waa ku sansana.